Siisin la dareertan Doctor Cali Baab ous ee xogayaha mise mayba waaye madaxii maaragtay insheegada arrimaha dibadda ee xisbigii Amni Cadaalad oo laka kasaay, xisbigii oo hay oo shacabku deegaanada Koonfur Galbeed 4-tii sano shiblaha ay xisbigii oo keliya aan hadalaay use maaragtay madax angaya qadka telefoonka si toos usiinan la xiriirni. Bal may wal ku warsadaane Doctor Cali Baab, 4 sane mucaarad hayteen, qayliyaasen oo mayba waaye insheega shacabkun dhibaatadii oo kudobahaasen, haddana mayba aragahayne dadkiisin ja kula hayteen oo mayba waaye haaganka ulis an haysateen oo ku reebasen oo haddana madasha walleeroo suubini leh oo mayba waaye insheegada Baydhabo injeedne maaragtay Lafta Gareen 4 biloodan dhiman meelunka leh. Bal xisbigaas mise mayba waaye madashaas la sheegahay waliyeeti waliyada kula socoto, bal dadweynaha meelun oo koo dhegansadaha inteeda la wadaagto jeelada lahayne.
Bismillaah. Marka ugu horeyto siin salaame dhammaantiin adi iyo dhegaystayaashaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam.
Salaan ka bacdi, mayla dhahay colka dhiyaw tuugaha kin ciidamiso. Madasha la sheegay madal ma'e, madal samata bixin ma'e, musiibo Koonfur Galbeed ayaa la dhahay marka ugu horeyto, sababtoo eh dadka meesha ka kulansan dhammaantiyo haddii aad hal hal an fiiriso dhammaantiyo ma ayina dadkii shalay unu ka samata biyaani Koonfur Galbeed unu yurka lahayn oo ka hor taaganayni iyawa dhammaantiyo. Runtii waa ayaan daro waaye dadkii shalay Koonfur Galbeed dhibaatadiye dubaha aan ahay, buruska aan ahay iyo laka baabi'iyaay rajadii ummadda, mikrofoon aan ahay Cabdicasiis oo barabagaandada iyo shahaada zuurka aan suubiyaay ini iyo maanta yani shacabka lasoo hor turumaan oo iyo dhahan wala sabata biyaana waa ceeb waaye, caay waaye oo iyo caayo hayaan damiirka iyo caqliga dadka Koonfur Galbeed iyo caayayaan waaye. Runtii waa ihaano waaye markii aad aragto dadka noocaas eh oo shalay Farmaajo iyo Cabdicasiis iyo Fahad yani kaboogan qaaday. War Ilaahiya sintadaari Ibraahim Yarow mikrofoonkii bay ahaayey Cabdicasiis iyo Farmaajo ahaayey. Maantidii magaalada Baydhabo laka xasuuqi waa ninkii lahaayi waaye. Baydhabo dad ma lagu xasuuqin, Galmudugaa dad lagu xasuuqi ninkii lahaaye waaye. Dadkii shalay lahaaye waaye dhammaantiyo. Baydhabo laba qofoodaa ku dhimatay oo qiiq dilay iyo un dilay iyo shukumbiyood dilay dadkii lahaaye waaye. Iyo hadda maanta yani xishood daradiyo iyo mayl soo surubeynaa shacabka hortiis ini iyo yani samata biyayaan. War haddii walla samata biyaa 4 sano iyo ummaddan dhibaato qabti, ummaddan ilmo yar iyo la goori oo la kufsaday, ilmoogii Sheekh Awees, magal magal iyo magal kufsadi, hal nus dollar iyo barooda alankay la dili. War dhibaatooyin badan iyaa ka dhiyeen Shabeelaha Hoose, fatahaad iyaa ka dhiyeen, dad bini'aadan iyo ciyaal iyo aayaansho iyo yani bahalaha dhex jiifeen 3 bilood. Walaagaas baa inta hadala waayeen haddii i wal samata biyayaan. Mayla yaabanaa Maxamed Nuuraani oo Baraawa hataa aan ka warqabnay iyo maylaya guddoomiyahan waxaan ka ahay madasha. Madal ma e, waa musiibo Koonfur Galbeed la soo suubiyi waaye. Mayna aan qaybsigiinaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qayb Cabdicasiis aan ololeeyaasa waaye. Taasa may ka caddaayaye shalay markii yani hadal jeedinta u socodsadii Doctor Axmed Sheekh may andiiday Ibraahim Yarow iyo andiiday inuu isu waramo. Qaybna waa qayb yani iska dhex socoto walba ogayne iyo qayb xildoon eh. Sideedaas qayb iyo musiibada Koonfur Galbeed ka kulansan. Xishood daradiyo may la yaabay Baydhabo shaagsaartii Cabdicasiis dhammaantii oo fadhiyeen Ibraahim Cali Nuurow, Ibraahim Yarow, Maxamed Nuuraani, walaagan sheegada oo dhan yani musiibada Koonfur Galbeed dhammaantii oo shaagshaartii Cabdicasiis fadhiyeen oo Farmaajo dhiiggii maantida oo enjegne intuusa Baydhabo seedi usugo yani adan tacsiyayne anka mataqaanaa afeefoone walaagii dhiyi usub yani shacabka iyema yani ammaan kala dul dhiyay ciidamadii Itoobiyaanka oo shacabka xasuuqay. Farmaajo meesha may ka caddaayay in doorasho xalaal eh.
Oo yani weli sheeba Soomaaliya inta dhiin inay Baydhabo ka dhiitay iyo meesha ka sheegi iyoona an habsan tumaayeen, an arab dhawaayeen. Marka dad noocaas eh iyo maanta ma iliyiina walaa samata biyaana. War 4 sano, 5 sano ummaddan samata bixin iyo badbaado an baahanayte. Weligii codtin inta biirine isin microphone ahayteen Farmaajo iyo Cabdicasiis, isin burus iyo duban ahayteen oo ummaddan rabitaansha iyo rajadii laka baabi'iyaay. Marka hadda maynalatiina yani may anaa samata bixin beentiin wo samata bixin meetiin musiibo ummaddan mar labaad rabta inay tahabsata iyo atiin. Taas may caddaayaase Buudey oo yani guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka hay ani usub yani London iska aragni banaanbixi yani shidaalka usu ankooyi oo ani ka banaan baxay is aragni ani usu hadaladii usu inkala hadalin dhammaantayna wada ogna. Iyo maanta maylayaa xukuumaddii usu ka tirsanayay, dowladdii usu ka mid ahaay oo musiibadii Baydhabo xasuuqii ka dhiyi oo muslim iyo gaal laga ogayn aan lahayne oo lang ninka cod iyo diin iyo midab ahayne yani dartii shaqadiis aan waayi Ambassador Nicholas Haysom iyo yani maanta maynaliya wadaadaa xiran Sheekh Mukhtaar la dhaho waa in la soo deeyaa. Marka ani yaabay ma iswarsaday Buudey Sheekh Mukhtaarka sheego hayo Sheekh Mukhtaartayna waa kii Digil Ibriflaha ahay waa mise Mukhtaar oo reer Aw Xasan oo hadda lihiriw may wali Mukhtaar Robow 5 sano iyo afduwanay. Buudey gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo baarlamaanka iyo ahay. Buudey isagoo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahay iyo hadda maynaliya 5 sano kabacdi Sheekh Mukhtaaraa naga xiran iyo hadda yani waa ihaano waaye. Buudey ihaano waaye usoo garaafeeyaw qoomiyadda Digil iyo Mirifle ogaayteen walaag uska suubi Jawaari yani Jawaari bi ihaanayne. Buuday ma ihaaneeyey qoomiyadda Digil iyo Mirifle oo dhan iyo ihaaneeyey. Haddana ihaanadii lamaad iyo shalay banaanka la soo surumi isagoo leh waxaa naga xiran Sheekh Mukhtaar baa naga xiran. Sheekh Mukhtaar shalay iyo geega malhirne. Buuday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaay dowladdii usu ka tirsanaayey iyo Sheekh Mukhtaar hirti Baydhabada xasuuqi jeysati. Buuday may intee jiri ma ogayne mise Sheekh Mukhtaarka kan sheego ahay mee Sheekh Mukhtaarku reer Aw Xasan eh oo hadda lihiri ninka uska hadalayo Buuday taas ani ma fahmi karo. May la yaabay nimankan sheegadayaan musiibada Koonfur Galbeed may intala yaabay niman diin leh oo dhaqan leh oo dadnimo leh ma ahan. May weeli wadliinfileegii 5 sana hiranayay oo yacni walaaga ligihiri atta kursigaas Koonfur Galbeed dartiis yani usoo tartamay linghiri shacab rabitaan soo banaanka soo bihi linxasuuqi iyo hadda mayliina musharaxaan ahay, musharaxaan ahay. Waa dayuusnimo waaye, damiir la'aan waaye, dulinimo waaye.
Ugu dambeyntii, Doctor Albaab, Doctor Albaab, Doctor Albaab, Doctor Albaab, Doctor Albaab, raallahaw ila bariyeyti mashibar soo xanaaqsantaa ana ka kasay. Ugu dambeyntii mayba jeelada lahay intii ana maaragtay ada farmeen ada an dirta shacabka reer Koonfur Galbeed yo damiir ma laha, yo aqli ma laha, yo maskantiyo ma shaqeeyso, yo walaagi beriyo beriyey ka dhii doona mu ku fikiraayana meelolay ma inka nagnagdan sanad kasta mayba waaye insheegada maaragtay insheegada wax noo dhaaf 4 sana, 4 sana, 4 sana lanka oonay maaragtay insheegada 4 sana, 4 sana Shariifasan ha ku aami oo kasaare lay ku sheegadahayaan. Afar kale Abdiasiis hadda ha ku aami kasaare lay ku sheegadahayaan. Afar kale kasaare ee diyaaran eh oo afar kale haddana sii kasaare ee diyaaran eh oo mustaqbal jo danta tiitio maynin dan eba un ku fikiraano oo mayba waaye hebelow hegi ka jaraha siyaasadda le amantaha ku kala doonta raje eh hadda mayba waaye insheegada raliyalaahu madasha siyo inleyin baradamba haddana ay tamaayan oo la arago doona usan shacabku intii oo reed in fikiran maskantiyo shaqayte danta tiitio walaagi oo ku fikiran mafay lahayne oonay insheegad inta injeeda keel jaratiyo isku dhaafan oyo is eran horta una maynin dan ee is eran maaragtay insheegada oo maaragtay walaagi Oo dadkaas i deegaankaas maslaxadiyo ku jarta markiyo ku fikiraan lan ala lankiyo markaas an araga ku dambe doorasho in is diyaariyaan mafaylaha, laakiin inti lan erna mayba waaye albaaba he gusurna ha albaaba la jarna, haddana aboosharo bare he gusurna aboosharo la jarna, isaaga he gusurna isaaga la jarna, inti lan erna oo danta maslaxadiyo ku fikiraan mafaylahaada lahayne shacabka may farmiingaan fara lahayde marka.
Intii aan farmiinta andaagna marka hore hadalkay dhammaysado, nimankan iska sheegay musiibada Koonfur Galbeed ama madasha Koonfur Galbeed iska sheegi diin iyo dhaqan male, sababtoo eh yani may hilmaansijiina ama may iska indhatireena in yani shacab liin xasuuqi rabitaansho dartiis inay yani gudanka jiraan iyo horta ishilmaansiyeen in yani musharax an tartamaaye xilkaas 5 sano usu yani gacan cadow unka jiro oo yani si sharci sifa sharci dara ah ligihiri iyo muugin iyo iska indhatiraayaan. May weeli Mukhtaar Robow geega iyo deeri yani ila indhexeeyi waqtigii la qabadaayey, sababta liin qabadina ma ahayne yani nan alaab haday ama lan bilaad galay mahayne, walaa ligihirina may ahaytay musharax iyo madaxweynihii aan tartame iyo maan tartamaaso iyo la iska haysadi. Marka may layaa nimankan haddii iyo dad diin leh oo damiir leh oo iyo dhaqan leh ayiin, yani may dhahlahayeena wadliinfileegi yani 5 sano arrintan wadanka jiri usuu yani mudana hal siyo iyo dhahlahayen ma la tartamaw. Taas bedelshay may liyiina unuwal eh awalaa unuwal eh musharaxa ene war dhammaantiin siin.